Dhaqankii afshay abooshay ang dhuminalay mining roona. Lambay dhulshay ii dhaqankii afshay abooshay ang dhuminalay mining roona. Dhalantii BIU dhadigii labood sidii ang dhongna dhaqankeen ka shoobno jeelnaahe.
Weliba si habsami leh socday barnaamijyada laga dabaaldegay waana laku xusay xuska sanad guuriyada saddexaad ee ku wareegatay aasaaska jaamacadda BIU. Walibana bilowday isbuucii dhaqanka oo markaasay geeka xaflad weyn oo markaas isku kooyna ardayda guud ahaan markaas jaamacadda BIU. Walibana xafladda dhaqanka laka bandhigay guud ahaan dhaqanka reer Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, dhaqanka Soomaalida guud ahaan. Walibana qayb galay walgorodka mas'uuliyiinta, abwaanada reer Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo meelaha ka bandhigan dhaqanka. Walibana markaas meelo ka aragay haweenka oo kale ururada bulshada. Walibana markaasay la ka bandhigay meelaha heeso ku turjumayaan dhaqanka oo kale agabyada dhaqanka laga isticmaalo. Walibana korintii meelo ku hadalay maamulkii madaxda mas'uuliyiinta jaamacadda BIU oo kuwarbi.
Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iska leh oo geekan in suurageli intii una ha ka qayb galna cultural week jaamacadda BIU qobsadaasi. Geeka may banin eta maalin farxade siisin wada dareensantiin mise sheekooyinkiin ka dhex muuqda may buu ahaa maalin farxad ew. Siisin wada aragahaytaan may baan ka talagalnay geeka intee nagata mise laaka gebagabeeyey usbuucgii dhaqanka oo jaamacaddan ka talagalnay. Usbuuc dhaqanka ahdaafta laka lahay, hadafka laka lahay may buu ahaa dadka jiilka hataha korahayaan oo an ogayn waxyaabihii dadkii hore ka dhagami jireen intii oo la xasuusi ummadnahooba dhagansheeya markasta xasuusato mise dhagansheeya iyo ka teeganta may buu ahaa ummataas ummad hormarahaytu. Laakiin beryaalkun dambe xoogaa dadka may aragaas dhagankii lakaxishoodahay mise lakutabi iyo aragaas. Marka geeka may baan ka talagalnay mise usbuuc waan socday siisin ku warqabteen jaamacadda tartami jareen walbadan laha ka tartami wal ha gebagebeey. Geeka may baa teeganaa intii una ha gebagebeyna usbuucgii dhaqanka oo geeka maalinta arbaada eh. Waxyaabaha jaamacadda activity-ga un suubiyaasano may buaha may baa dhowaha sanad guuridii jaamacadda la aasaasay oo 28-ka December ye hadhow. Marka sanad guuridii saddexaad ye nagadaas jaamacadda BIU siisin ku warqabtan sanadkii saddexaad hata la sana jarsadahayta laakiin magaash.
Dooma kolba barnaamijka hasan dhawaayana madi unayna midowga ardayda jaamacadda BIU iyo dhammaan guud ahaan jaamacadda BIU. Anoo ka hadalo afkii midowga ardadana eediyada hasiin dhawaayana geeka oo ee maalan eed farxad an leh gaar ahaan ardada jaamacadda madi unayn iyo maamulkan. Mayna eedanka faraxsanna una oo an diyaar garoowahayna maalanti jaamacaddun isin araga haytan oo jaamacadda hata an ero koro lama qiibood waweyn magaalada kale. Jaamacadaas maalantii la dhidibada lanteegi iyo aan diyaar garoowahayna isbuucaganna may bahaaye isbuuc oo la eraw cultural week. Waana majarna barnaamijkun barnaamij oo horay langobadi ama jaamacad magaalada Baydhabo ka taala gobati mee waa jaamacad inka horreeydi oo barnaamijkun gobati, waa midowga inka horreeyay barnaamijkun ha diyaari. Marka hoob Ilaahay karaanagada eedan siin dhawaayaan waan eed eedan mahadsantin. Warkaana ma badan may siin sheegana geeka may meelun yaale wal oo asalken ama geeki hor una way boo ka dhagada jarnin awowyaalkan yani aawteedan ahyaagani yani ahyaasho.
Aan eriki dadkii dhan ha ii shamumen may erena tookala ninka dar tookale. Markuu dhulaawta waybwaa may la suubiyey ya in sheegay ini wadamo badan lasku kooyo la infitaariyo kelmaddaas dhulaawto ee la huso oo intaasoo qarash ee lambii kelmadda dhulaawto ee dhulaawta. Reed waybu ahaa cultureka hoob isin ha noolay kortan una cultureka waybu ahaa dhaqanka Iyoonay dhaqanka iyoonay hadalka luuqadda lahjadda iyo culture-ka eh. Hadda wayba dhumay culture, dhaqankii dhumi, wayba kale dhumay maacuuntii laka dhagadaay dhunti, may kale dhumay luuqadii dhunti. Walaagas hooba isin Ilaahay garab siinkasi wayba garaba siinkusiyaana haddii oo nin baahataan wal badan siinkumaqan una walaun la farciya aruurii jirnay. Doogi la farci aruurkii oo dhulka laka duugi hafoofii jirnay. Riwaayadoo la araa wayba jirta isduguta la araay. Isduguta ya la araay. Wayba dacwooday saddex qoomidood. Sideedii qoomidood garsooraha gaaliga xukunshay wayba ka dhammaaday sallo weelow ma leh. Sallo weelow ma leh. Mayba dacwooday naal abuuk iyona aley bowlaaley aranjaata, haddii Ilaahay kironya dharuura fiyaasqa bakeere oo latoonka jarta dacwada. Wayba dacwooday teneg, wayba dacwooday barmiil oonka wiinya ya dacwoodeen. Iyo wayba dacwooday goloon, haan, bukur, walaan dhonga dacwoodeen. Wayba ereena gaaliga anseedana wayba ereena una dacwi gomna una abka jeeranga hayni. Afka maxaa tiri dadka ka hadala.
Dhinigan i beero manaafacadsho haddii ana ang marowda. Misgeeda odoyta ee leyday, maalamowdeerta leyday, maduuliga i hoobadaaga looda liig maraaw leyday, maduuliga i hoobadaaga looda liig maraaw leyday, digilooda maraykee, digilooda maraykee, loos meel fededhadhan, digilooda maraykee i loos meel fededhadhan, saliida la marsadaaw ee macasirta leyday, dhaqankan leymayaan badanaa muuni i sharaf lahaa. Mooska i imbaaga, mooska i imbaaga, mooska i babayga, imba madaga dhadhan i saytuun midib shay fayle, timirta meesa tookada ah, timirta meesa tookada ah, timirta meesa tookada ah, ansalaatada midib shay fay, ansalaatada margmaragda i qudaarba meel kale maniinku koyso, dhaqankan leemayaan badanaa muuni i sharaf lahaa. Dhinigan i duurka haddii aan
Cabdullaahi Maxamed Saacad Cabdulcafaani, TV Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.